Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon caawa. Waxaana ka mid a qodobada ku dhagaysan doontaan, saaxiibayaal. Jenaraal Xuud oo ka hadlay heshiiskii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu dib ugu laabtay magaalada Jowhar. Midowda musharaxiinta oo ka hadlay xaaladda doorashada dalka. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dhimashiya dhaawac ka dhashay rasaaseyn ka dhacdo gobolka Sool. Wararka caalamkana caawa waxaad ku dhagaysan doontaan, saaxiibayaal. Ciidamada Israa'iil oo weerar cusub ku qaaday Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caawa ahaa ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaana idiin waramaya anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ah. Taariikhda milaadiyadu waxay ku aseysan tahay 29-ka Agosto 2021. Sidaa horey warkaad ku dhagaysateenna, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, hogaamiyaha golaha kacdoonka la magacbaxay, ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona sidoo kale beeniyey in uu kulan la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Intaa waxaa dheer haddana in la yidhi Jenaraal Xuud iyo Dabageeda is arkay. Isma arag, mana wada shirin, mana wada hadlin. Ciddii warkaa waday ceebteedii maantay haysaa. Anu Dabageed lama shirin, mana is arag. Haddii warkaas uu soo noqdo, anaa dembiila ah. Dadka qurbaha jooga ree Hiiraan, ree Hiiraan oo Hiiraan jooga, waxaan u sheegayaa Dabageedii aniga isma arag, ma heshiinin. Dabageed daduu ka socdaa, meesha uu ka socdana waa la yaqaan. Waxaan Dabageed aniga maanta kula heshiiyane meesha ma yaallaan ama aan kaga wada hadalno.
Warsame Xuud oo ka hadlayay heshiiskii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona sidoo kale beeniyey in uu kulan uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wariyahayaga Shukri Baryare Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxay dib ugu laabteen magaalada Jowhar, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga ayaa waxaa Jowhar kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, maamulka degmada Jowhar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimada Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, isaga oo ka qayb galay kulankii golaha wadatashiga qaran ee markaasi laga soo saaray habraaca doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa toddobaadkii hore qorshuhu ahaa in uu yimaado magaaladani Beledweyne, ha yeeshee uu ka baaqday kadib markii ciidamo ka tirsan qeybta 27aad ay la wareegeen xarunta maamulka gobolka Hiiraan iyo xerada ciidamada ee Lamagala ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxaa la filayaa in magaalada Jowhar uu ka bilaabo kulamo wadatashi ah oo la xiriira soo magacaabista xubnaha musharaxiinta aqalka sare si loo bilaabo doorashada xildhibaanada aqalka sare ku matalaya maamulka Hirshabelle.
Maamulka gobolka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, bahda saxaafadda, bulshaweynta Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaanna midda degmada Jowhar, waxaanu ku salaamaa salaamta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah ayaanu mahad celinaynaa oo annagoo nabada nagu soo celiyey caasimadii dowladda Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii aan loo kala herin ee guud ahaan mas-uuliyiinta baarlamaanka, golaha wasiirada, Iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, heer gobol iyo heer degmo, runtii waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweynta ballaaran ee aad maanta noogu samayseen caasimadda Jowhar. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa abaabulka wanaagsan ay sameeyeen maamulku, gaar ahaana bahda waxbarashada, qaabka ay uga qayb qaateen soo dhoweynta. Runta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadaalka ay bulshadu samaysay, hadday tahay fatahaadihii webiga, hadday tahay amnigii, dadaalka iyo iskuduubnida ka muuqato bulsho weynta Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ha lagula sii dhowaado, waa intaasoo lagula sii dhowaado. Dadaalkiinana runta waa ka mahad celinaya iskuduubnidiinna. Saad wada ogsoontihiinba, maalmahan safar ayaan ku maqnaay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, degmooyin ka mid ah stateskana booqasho aan ku tagno, degmada Cadal ay ka mid tahay iyo Warshiiq, oon guud ahaan fiirinaynay ummadda nolosheeda iyo amnigeeda iyo horumarka guud siduu yahay. Waxaan ugu dambayn shir muhiima aan uga qayb galnay, shirkii dalka doorashadiisa iyo horu socodkii doorashooyinka, hadday aqalkii sare tahay iyo hadday golihii shacabka tahayba.
Isrisaasayntan u dhexaysa labada ciidan ayaa waxa ay maanta ay ka dhacday nawaaxiga tuulada Saaxuunaaga oo u dhexaysa Beerta Dheer iyo sidoo kale degmada Buucame ee gobolka Sool. Isrisaasayntan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ay isku dhaceen laba ciidan oo sahan ahaa xilli ay marayeen Balicad oo dhanka ah hoodka ka xigta tuulada Saaxwanaag, halkaasi oo dhowr jeer ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed. Inta la xaqiijiya, hal ruux ayaa ku geeriyooda, laba kalena way ku dhaawacmeen isrisaasayntan, waxaana dhinacyada dagaalamay kala dhex galay ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa dhowaan go'aan la xiriiray in laga guuro deegaanada Saaxuunaaga ay soo saartay si looga baaqsado dagaalbeeleedyada, hase yeeshee ay go'aanadaasi aysan weli dhaqangelin. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda doorashada dalka. Wariyahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay xubnaha Midowda Musharaxiinta madaxweynaha, kaasoo ay kaga hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Afhayeenka Midowda Musharaxiinta Daahir Maxamuud Gelle waxa uu sheegay in kulankooda ay diiradda ay ku saareen culeysyada ka jira dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, si gaar ah afar arrimood oo kale ah: daaha doorashada mugdiga soo galay, natiijada bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana uu mas'uul uu ka yahay madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. In la xusuusiyay in Golaha Midowga Musharaxiinta ay u taagan yihiin dalkan in doorashooyin xur iyo xalaal ah oo la isku halayn karo ay ka dhacaan, inay wadahadalla ay la leeyihiin golaha wadatashiga doorashooyinka, si gaar ah dowlad goboleedyada, iyagoona u gudbiya tabashada ay ka qabaan habraaca doorashada, wixii ka soo baxaan ay bulshada ay la wadaagi doonaan. In xukuumadda uu horkacayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wadahadallo ay la leeyihiin, islamarkaana ay ka arrinsanayaan sidii dalkan ay ugu dhici lahayd doorashooyin xalaal ah oo laysku hadlayn karo. Xubnaha Midowda Musharaxiinta ayaana dhowaan ku dhawaaqay inay kasoo horjeedaan habraaca doorashooyinka golaha shacabka oo ay golaha wadatashiga qaranka ay soo saareen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliya meel kastay joogaan waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay oo bishu ay tahay 29-ka bisha Agost 2021-ka, Golaha Midowga Murashaxiinta waxay iskugu yimaadeen shir ay uga hadlayeen arrimaha taagan, gaar ahaan xaaladaha la xiriira doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka ayaa looga hadlayey, waxaana la isla gorfeeyey culaysyada ka jira dalka guud ahaan iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaa hoose laga xariiqay afar arrimood oo waaweyn. Afartaasi waxa ay kala yihiin: kow, meesha ay wax taagan yihiin iyo daaha iyo mugdi mugdiga galay iyo niyad xumida bulshada Soomaaliya soo gashay in ay aan la wada lahayn sababteeda, laakiin hoggaankii dowladda, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, daaha iyo mugdimugdiga isaga uu mas'uuliyaddeeda uu leeyahay. Arrinkaasna uu yahay arrinka keena Golaha Midowga Murashaxiinta iyo Soomaalida qaybteeda kale inay muddo ku mashquulaan sidii doorashooyinka jidka loogu soo celin lahaa. Taas qodob waayo. Qodobka labaad waxa uu ahaa in la isxasuusiyey inay Golaha Midowga Murashaxiinta u taagan yihiin sidii markii horeba ay ugu taagnaayeen in dalkaani doorashooyin xur iyo xalaal ah oo la isku hadlayn karo oo daah furan oo deganaasha ay ka dhalato dalka ay ka dhacdo oo hoggaan dowladeed lagu helo.
Qodobka saddexaad waxa uu ahaa, waxaa wada hadalla noo socdeen maamul goboleed, madaxda maamul goboleedyada oo aan u gudbinay dareenka aan ka qabno habraaca cusub ee soo baxay. Waana isu ballansannahay, waxaana rajaynaynaa inay meel wanaagsan noogu dhammaan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka Soomaalidana waa la wadaagi doonaa waxa ay nagula dhammaato. Qodobka kale waxa uu yahay oo ugu dambeeya ee ra'iisul wasaaraha oo ah mas'uulka asaga iyo xukuumaddiisaba loo xil saaray daadihinta arrimaha doorashooyinkana, wadahadal ayaa noo socdo. Waan wada hadalnay, waana kulmaynaa. Waxaan ka kulmaynana oon ka shiri doonana waxa ay tahay sidii Soomaaliya ay ku heli lahayd doorashooyin daahfuran oo xur ah oo xalaal ah oo asagu hoggaankeeda uu xil saaran yahay, annaguna saamilaydeeda aan nahay. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa in arrimahaas lagu guulaysan doono. Doorashooyin isjijiid waa ay yeeshaan, laakiin meel wanaagsan inay ku dhammaan doonto. Dareenka bulshada ay qabto waan ka wada dharagsanahay, waan la qabnaa, waxaana rabnaa in la adrees gareeyo oo la xalliyo arrimaha aan u taaganana kuwaas waaye. Waa mahadsantihi.
Mahadsanida Mustafa Cali Cadow. Puntland ayaa agab ciidan waxay ku wareejisay maamulka Galmudug. Waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud ayaa mar kale ka waramaysa faahfaahinta warkan.
Wasiirka amniga maamulka Galmudug oo ay weheliyaan taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxa ay magaalada Galkacyo kula shireen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Kulanka ayaa waxaa dhanka Puntland uga qayb galay taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug ee Puntland Muumin Cabdi Shire, gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Sanyare iyo xubno kale. Kulanka labada dhinac waxa ay uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dhinac, amniga iyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab iyo sii wadista howlgallada ka socda deegaanada gobolka Mudug. Mas'uuliyiinta ka kala socda Galmudug iyo Puntland ayaa isku raacay in si wada jir ah ay labada dhinac u wada fuliyaan howlgallada Al-Shabaab ah looga saarayo deegaanada gobolka Mudug.
Shirkayagan maantay wuxuu lahaa laba ujeedo. Marka koobaad, shirkayagii amniga oo heer wasiire ahaa, heer gobol iyo heer degmo ahaa, oo aanu maantay isagoo xoog la gallay. Waxaa looga hadlayna dhammaantood waxay ahayd arrimaha amniga oo ay ugu weyn tahay dagaalka ka socda ee Galmudug iyo sidii loo wadageli lahaa oo si dhammaystiran loogu wadageli lahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa wareejin gaadiid 8 baabuur oo baabuurta qoryaha la saara ah oo qoryahii saaran yihiin, iyo hal ambalaas iyo hal booyo, 10kaas baabuur oo aan ku wareejinaynay Galmudug oo uu wakiil ka yahay dowladda, madaxweynaha Galmudug iyo shacabkeedaba uu wakiil u yahay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga. Labadaa qodob bay ahayd. Waxa uu runtii noogu soo dhammaaday si qurux badan. Waxaan la hadlaynaa deegaan haddaynaan iyaga ka xorayna, inta kalena way qabsanayaan, iyagayna kugu xoraynayaan. Mudane wasiir, la wareeg baabuurtan, furayaashoodii waa kuwaan.
Waxaan rabaa inaan halkan ka adkeeyo oo aan mahadcelin u soo jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Deni iyo madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor oo shirar isdabajooga ku galay magaalada Muqdisho toddobaadkii lasoo dhaafay, ayaa keenay natiijada maantay ah inaan la wareegno gaadiidkan 10-ka ah oo kulli loo wada isticmaalayo howlgalka ka socda koonfurta Mudug iyo Galgaduudba, meel kastoo argagixisadu ay joogto. Wax badanna gaadiidkani wuxuu ka tarayaa iyo hubkiisa saaran waxay ka tarayaan sidii argagixisada soo duushay loo jebin lahaa. Maanta wuxuu gaadiidkani muujinayaa garab istaaggaani, wuxuu muujinayaa in loo midoobay argagixisada in la iska celiyo. Mana isdhahaya argagixisadu way ka awood badnaan kartaa haddii Galmudug iyo Puntland ay isku kaashadaan, argagixisadu way ka awood badnaan kartaa dhihi mayo. Waxaan u jeedaa argagixisadii oo jabtay iyo dadka labadan maamul ku nool oo nabadgelyo ku seexda. In baabuurtaanna 10-kaana waan guddoonnay, waa la wareegnay, waana ka mahad celinaynaa.
Halkaa warkaas aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn, qeybaheeda kala duwan ayaa si toosa inooga dhagaysanaysaan. Wararka caalamka qodobka ugu door karoon caawa idin hayso ayaa noqonaya.
Ciidamada cirka Israa'iil ayaa maanta weeraray laba goobood oo ka tirsan Qasa kadib markii shacabka degan iyo sidoo kale ciidanka Israa'iil ay xuduudda isku dhaceen, iyadoo sidoo kalena buufino soo qaaday walxaha qarxa lagu weeraray koonfurta Israa'iil, sida ay ciidanku ay sheegeen. Weerarkan ayaa yimid iyadoo Masar iyo sidoo kale Israa'iil ay khafiifiyeen khayraadaha socdaal iyo sidoo kale ganacsi ee lagu soo rogay Qasa, halkaasi oo labada dal ay go'doomiyeen tan iyo markii Xamaas ay qabsato 2007-dii. Diyaaradaha dagaal oo ay leedahay Israa'iil ayaa weerartay dhismo militari oo Xamaas ay u degan yihiin ama ay u adeegsan jirtay soo saarista hubka iyo sidoo kale tababarada. Ilaa iyo hadda ma jiraan warbixino laga heli karo Gaza oo ku saabsan waxa khasaaraha oo ka dhashay weerarada Israa'iil. Dibadbaxayaal shalay ee dhacay ayaa ciidamada Israa'iil waxay sunta dadka ka ilimaysay iyo sidoo kale bambooyinka aan qarxin ay ku weerareen shacabka Falastiiniyiinta oo ay gubaya taayeero meel ku taalo xuduudka Gaza iyo sidoo kale Israa'iil. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray waad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan aad ka dhagaysanayseen. Maxamed Cismaan Maxamuud caawa uu idiin waramayay xilligan waa naga intaa. Cidda warka habeenimo uu sheegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqali qoraal ayaad keli doontaan, isma dhaafna. Waad ku mahadsantihiin la socodka wararka qeybaha kala duwan ee warbaahinta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.